Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan amaba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Madal TV. Daawadayaal, warbixintan soo socota ayaa waxa aanu ku eegi doonaa markabka weyn ee markaasi viruska uu ka dilaacay, dhowr qofna ay ku dhinteen, oo haatan isagu markaasi ku jira jasiirad ku taalla Spain, iyadoo wadamo badani ay diideen halkaasi oo dadka caafimaadka qaba laga daadguraynayo, inta xanuunsanna si gaara markaasi loo qaadayo oo loo geynayo cusbitaallo. Agaasimaha guud ee marka WHO, ninka lagu magacaabo Tedros Adhanom, ayaa isku dayey in uu dejiyo walaaca dadka degan meesha lagu magacaabo Tenerife ka hor imaanshaha markabka dalxiis ee cudurkaasi lagu magacaabo ama viruska lagu magacaabo hantavirus uu ka dilaacay subaxnimadii Axaddii. Tedros ayaa warqad uu Sabtidii u diray dadka jasiiraddaasi Isbaanishka ah ku sheegay in uu fahamsan yahay in dad badani ay walaacsan yihiin oo ay aad uga warwarsan yihiin xanuunkaasi ama imaantika uu markabkaasi uu yimid, markabkaasi oo lagu magacaabo MV Hondius, kaasi oo saddex rakaabihii ay ku dhinteen kadib markii ay qaadeen cudurkaasi ama viruskaasi loo yaqaano hantavirus. Ha yeeshee, madaxa WHO waxa uu carabka ku adkeeyey in cudurkaasi ama viruskaasi ka dilaacay markabka dhexdiisa ee hantavirus la yidhaahdo, oo badanaa ku faafa taabashada ama saxarada jiirka, in aanu ahayn COVID-19 oo kale oo uu ka duwan yahay. Waxaa haddaba la diyaariyey qorshe taxadir leh oo tallaabo tallaabo ah marka markabka uu yimaado Granadilla meesha lagu magacaabo aroornimada Axadda. Rakaabka waxaa xeebta lagu geyn doonaa doonyo yaryar, kadib waxaa lagu qaadi doonaa doonyahaasi kadib gaadiid xidhan oo si adag loo ilaaliyo, iyada oo laga fogeynayo goobaha ay dadku degan yihiin ka hor inta aan si toosa loogu celin dalalkii ay ka yimaadeen. Dadkaasi markabka la socday oo ahaa ugu yaraantii 150 qof oo dad isku jiray ama caalamka oo dhana ayaa Maraykanka waxaa kaga jiray ilaa iyo 18 ruux. Wararkii ugu dambeeyey ee markabkaasi, daawadayaal, uu cudurkaasi viruska uu ka dilaacay, warbixin waxaa nooga diyaarisay oo inoo soo gudbin doonta Fartuun Maxamed oo magaalada Muqdisho joogta.
Dowladda Netherland ayaa lagu wargeliyey oo loo diray digniin iyo qayladhaan degdeg ah nidaamka digniinta hore iyo jawaabta Midowga Yurub ee EWRS, kadib markii markab dalxiis oo ku sugan koonfurta badweynta Atlantika, lagana leeyahay dalka Holland, laga helay cudur aan la aqoon oo leh calaamado neef mareen oo aada u daran. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa xaqiijiyey inuu dilaacay cudurka hantavirus oo uu ka dilaacay markab dalxiis ee loo yaqaanay MV Hondius, fayruskaas oo ah nooc dhif ah oo dadku isu gudbin karaan. Cudurka ka dilaacay markabka MV Hondius ayaa lala xiriirinayaa saddex dhimasho ah iyo sideed kiis oo looga shakisan yahay inay qabaan nooca Andes ee fayruska hantavirus. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in cudurka ka dilaacay markabka dalxiis ee MV Hondius uu ku lug leeyahay nooc halis ah oo dhif ah oo ka mid ah fayruska hantavirus. Arbacadii 6da May, WHO waxay xaqiijisay in fayruska dilaacay uu sababay nooca Andes ee hantavirus, kaasoo asal ahaan kasoo jeeda Koonfurta America, gaar ahaan wadamada Argentina iyo Chile, waana nooca keliya ee la yaqaano ee qof ilaa qof kale isaga gudbi kara. Sida ay xaqiijisay xarunta CDC, markabka dalxiiska ayaa siday ku dhowaad 150 rakaab ah, kaas oo safarkiisa ka bilaabay wadanka Argentina. Ilaa 6dii May waxaa jira sideed kiis oo looga shakisan yahay inay la xiriiraan markabka. Saddex ka mid ahna baaritaano shaybaar ayaa xaqiijiyay inay qaadeen hantavirus. Sida ay sheegtay WHO, ugu yaraan saddex rakaab ah ayaa ilaa hadda dhintay. Hantavirus waa cudur badanaa ka faafa jiirka ama dooliga. Fayraskana waxa uu dadka ugu gudbaa marka jiir ama dooli cudurka qaba uu qaniino ama ay taabtaan kaadidiisa, saxaradiisa ama candhuuftiisa. Si kastaba ha ahaatee, nooca Andes cudurka wuxuu qof ilaa qof ugu gudbi karaa xiriir dhow oo muddo dheer socday inta lagu jiro marxaladda hore ee xanuunka, xilligaas oo fayrasku si fudud uga gudbi karo, sida ay sheegtay WHO. Qiyaastayda waa in dadkaasi cudurka ka qaadeen meel ka baxsan markabka, kadibna ay ku biireen safarka dalxiiska, ayay tiri Maria Van oo ah khabiir cudurrada faafa iyo la taliye farsamo oo WHO ah.
Sometimes develop very severe disease, which includes severe respiratory disease. So there may be some coughing, there may be some aerosolizing procedures that may be done.
Iyada oo ka hadlaysa shir jaraa'id oo dhacay 5-tii May, iyadoo hadalka sii wadata, waxay tiri: "Laakiin waxaan aaminsanahay inay jiri karto gudbin qof ilaa qof ah oo ka dhexdhacaysa dadka aada isugu dhow, sida lamaanaha isqaba, dadka qolalka wada degan iyo kuwo kale." Calaamadaha hantavirus oo ay ka mid yihiin daal, qandho, murqa xanuun iyo lalabo waxay soo bixi karaan 2 ilaa 3 toddobaad kadib marka qofku uu la kulmo fayruska. Ma jiro dawo gaar ah oo loo hayo hantavirus, balse waxaa badanaa la maareeyaa calaamadaha cudurka. Intaa waxaa dheer, nooca Andes waxa uu leeyahay heer dhimasho oo qiyaastii gaaraysa ilaa 40%. Saraakiisha caafimaad ayaa sheegay in tallaabooyinka caafimaadka dadweynaha la bedelay. Haddii dhibaatadu ahaan lahayd keliya jiir ku jira markabka, markaas dadka markabka laga dejiyo oo la ilaaliyo inay la xiriiraan jiirkaas waxay ku filnaan lahayd joojinta faafinta, ayay tiri Dr Amli Abdalor oo ah macalimad caafimaad kana tirsan jaamacadda University of Michigan, sida ay warisay NPR. Kastoo cudurku dilaacay oo uu socdo, WHO waxay sheegtay in khatarta guud ee caalamka ay weli hooseyso, islamarkaana hay-addu ay sii wadi doonto la socodka xaaladda cudurka. Hay-adda caafimaadku waxa ay sheegtay inay la shaqaynayso hay-adaha caalamiga ah ee ay khusayso si loo aqoonsado dadka laga yaabo inuu fayraskan la kulmeen, loogana hortago faafitaan dheeraad ah oo ku saabsan cudurkan. Markabka waxaa saarnaa 150 qof oo kala socday 23 jinsiyadood oo ay ku jiraan sagaal dal oo xubno ka ah Midowga Yurub iyo EEA: Belgiumka, Faransa, Germany, Greek, Ireland, Netherland, Poland, Portugal iyo Spain. Waxaa kale oo markabka saarnaa 14 qof oo u dhashay dalka Maraykanka. Maadaama baaritaanku weli bilow yahay, xogtuna kooban tahay, waxaa loo arkaa in dhammaan dadka markabka saaran ay yihiin dad xiriir dhow lahaa, sababtoo ah goobtu waa mid xiran oo ay wadaagaan shaqaalaha markabka iyo bulshada kaleba. Tallaabooyin ayaa durba laga hirgeliyey gudaha markabka si loo maareeyo faafitaanka cudurkan. Shirkadda markabka iyo maamulka dekedaha ayaa sidoo kale la siiyey tilmaamo ku saabsan sida loo maareeyo kiisaska iyo dadka la xiriira, sida karantiinida bukaanada, adeegsiga qalabka badbaadada shakhsiga ah iyo baaritaanada caafimaad. Xitaa haddii fayrusku uga gudbo dadka laga daadgureeyay markabka bulshada kale, ANDV si fudud uma faafo. Sidaa darteed lama filayo inuu sababo faafitaan weyn haddii la raaco tallaabooyinka ka hortagga iyo xakamaynta infekshankan. Sidoo kale, jiirka dabiiciga ah ee fayruskani ku nool yahay kama jiro Yurub. Sidaa darteed lama filayo inuu ku faafo jiirka Yurub ama uu halkaasi ka bilaabo gudbin cusub. Markabka dalxiiska ee cudurkani ka dilaacay ayaa haatan lagu soo waramayaa inuu ku xidhay jasiirad yar oo ku taala dalka Spain, halkaasi oo looga dejiyey bukaankii fayrusku asiibay ee xaaladoodu adkayd. Markabku waxa uu jasiiradda kusii sugnaan doonaa muddo 3 cisho ah si loo hubiyo loolana tacaalo xaaladda rakaabka ee markabka. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.